Starting that. I was starting.
Amo, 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 way istaarantay. Soo yaaca waryaare, inaad joogtaan baan filaya. Soo dhawaada. Soo galowba share gare, soo galowba like gare, soo galowba isdhaafi, soo galowba idaacadda ajar shaqayso. Waxaan filayaa haddaad share garayso inaad ajar shaqaysatay, waayo dulmi baynu ka hortegaynaa. Waan kaa qaaday Cabdirashiid Calanle Muuse, soo dhowo. Cabdixakiin Aadan, waan kaa qaaday salaanta inaad dhammaantiin malaa'igtu ha idin salaanto. Soo dhowaada walaalayaal. Annagu cid gaara duulaan kuma nihin, laakiin dulmi oo dhan baanu ka hortegaynaa. Waxaanu nahay xaqiiqa raadin, xaqiiqa raadin baanu nahay. Wax kasta oo dulmi ah oo dalka yagii hooyo gudaha ka socda iyo takrifalah waanu daba taagannahay, waanu daba taagannahay. Wuddiga maalintiina shaqo kale ma qabanno. Annaga shaqadayadii Alla wuxuu ka dhigay inaanu dulmifalayaasha dabagallo. Inaadeer warkaa Faysal waan isdul taagayaa. Soo dhowaada Yonis, Yonis Xasan Cabdi Khayre, soo dhowow aqoon yahan. Dhammaantiin soo dhowaada. Xogaan caawa idiin sidaa waan raranahay. Muhiimadduna waxa weeye waxaan sugayaa keliya intaa share-ta wada taabanaysaan. Asma Cabdi Faarax, soo dhowow inaadeer. Waxaan filayaa qofkii mar share gareeyaa ajar buu shaqaystay, waayo dulmi baan la dagaalamayaa. Qofkii like gareeyaa ajar buu shaqaystay, waayo anigu dulmi ma rabo. War iga kaxeeya idaacadda oo idaacadda isdhaafiya oo idaacadda isgarab taaga. Idaacadda dagaal aan inaba caadi ahayn baa ku socda. Idaacadda ilmada reyaal isgarab taaga, waa haddii meesha dad gobi joogaan. Wararkii ugu dambeeyey baan idin taabsiinayaa. Soo dhowaada walaalayaal, warku caawa waa badan yahay. Soo dhowaada, 120kiinaasi share gareeya ama 130kiinaasi. Soo dhowaada walaalayaal. Waxaa ka mid a qodobadaan isdul taagayo dagaalkii Buqdharkayn ka dhacay. Yaa waday? Yaa lacagta ku bixiyey? Yaa ka shaqaynayey? Yaa loo sii maray? Yaa hawsha bilaabay? Ma Hargeysay lacagtu ka tagtay? Ma Garooway ka timi? Ma Laascaanood bay ka timi? Waxan baan isdul taagaya oo aan idiin qodobayn doonaa iyadoo shiilan oo aad qof walowba halkaa la mari doonto iyadoo masaxan. Waxaan idin tusayaa in aynu caamanahay oo sida wax u socdaan ay sida carruurta laynoola ciyaarayo, laynoola wareegaalaysiinayo ayaan idin tusayaa, oo meeshan dad siday doonaan inaga yeelayaan baan 150kiinaasi share gareeya bahalka. Waxaan kaloo isdul taagayaa hadal Nuux Baaste ka yidhi Caynaba maalintii dhoweyduu tegey. Waxaan kaloo isdul taagayaa odayga meesha fadhiya waa isla uraagee oo soo qaatay qandaraas odhanaya maamul goboleed. Waxaan kaloo isdul taagayaa adigu dhowr qodob oo kale iyo Faysal Cali Waraabe oo halkan marba dirays inoo xidhanaya khanaayada oo aan meel laba u socon. Faysal baan ugu horraysiinayaa. Soo dhawaada, iga share garaya labadiinaa boqol dhowdhow. Baalka kaxeeya, kaxeeya oo leegtaa ka ilaawina nimanyow. War maqaaxida kiciya, maqaaxida kiciya. Faysal Cali Waraabaan isyara dul taagaya. Wargarxaajiisa iga raalli ahaada walaalayaal, idinka idinma socdo. Madax madaxi dhashaatiin, madaxaa ii saarantiin. Reernimo inagu shaqo kuma lihin, ama Awal ha noqoto, ama Habar Jecla ha noqoto, ama Garxajis ha noqoto, ama Daarooda, inagu reeraha shaqo Ilaahay kuma lihin. Faysal baan isyara dul taagaya. Faysal baryahan u dambeeya waxaan arkaya isagoo marra dirays xidhanaya, marra shirkii Burco ka dhacay kusii ordaya, marna halkaa Caynaba sawir ku soo gelaya. Adeerkay Faysal waxaan leeyahay, horta waad iga ceeb la'aanaysaa, laakiin Faysal waxaan leeyahay, anigu waan garanayaa meesha waxaad u joogtaa in Garxajis lagugu qaybiyo. Xitaa madaxweyne uma socotid, madaxweyne xitaa uma socotid. Adeer gacal iyo Garxajis ma wadatid, oo iska daa Garxajisa, Ciidagele ma wadatid, oo Ciidagele iska daayo reer Guuleed ma wadatid. Inaad dirays xun iyo marba hadalkii kay soo hortaagtana waad rabtaa sawir ila gasho adigoo heega sacabada wax kuu soo saartay qudhaada oo cidi kaa dhex hadlayso. Faysalow, waanu ogna. Faysalow, cid soo duushay ma aragno aan odayga fadhiyo ahayn. Cid soo duushay ma aragno aan uraagada meesha haysata ahayn. Cid soo duushay adeer ma aragnee. Waanu ku fahmaynaayo ururkaagaad muddo kordhin u raadinaysaa aad 30-ka sannadood aad ummadda la hortaagan tahay. Adeer Faysalow, dalkan balaaya kan balaaya kama jirto.
Intaa yara bari ee laga shaqaynayeyna waa laysku fahmay, waa la soo afjarayaa. Adeer Faysal, waxaan leeyahay naga fadhiiso, ha noo diray isxumaani, naga fadhiiso. Waanu ognahay oo madaxweyne uma socotid, saddex jeer baad adeerisa soo taagtay, nasiibkaagii waad qaaddo, kursigii maad helin, nasiibkaagii waad heshay. Ilaa nasiibku waa wixii aad hadba hesho. Faysal waxaan leeyahay adeer gacli, dalkani doorashuu u socdaa, uraagada qarmuun waa laga qabanayaa. Adeer gacli iyo Faysalow soo dhawow, Shaafi Arlibax. Faysal waxaan leeyahay adeer gacli iyo dirayskaagani nama anfaco, bari waxba nooga tari maayo, dagaal waxba noogama taro, adigiibaa tabcaana, adigiibaa daalay. Faysalow, nimankaa Garxajis baa lagu adeegsanayaa, naga fadhiiso, naga fadhiiso, naga fadhiiso. Dalkani doorashuu rabaa, waa la badbaadinayaaye. Hadda weliba wallaahi wadani meyhi oo Garxaji si kale uma wato ee laakiin dulmigaan arkaa iyo cid weliba oo formationkeeda halka u socoto. Isagu wuxuu ka talinayaa qura in odaga meesha fadhiya uraagaahi qarash yar siiyo, dabeedna uu yidhaaho muddo kordhin baa ururkaaguna helayaa, ama waad soo noqonaysaa, waad soo baxaysaa, muddo kordhin si aanu helo ilaa camaala. Oo ninkaa nimankaa madaxweynaha u diyaarsanee Garxajise kale, dee reerkii Garxajis la odhan jiray 80% ama 90 waxay la socdaan xusbigaa Waddani ayay la socdaan. Ilaahay runta sheega buu yidhi, habeenna waa habeenna waa aakhiro. Shalay anaa Waddani diidayay, maantana anaa ka hadhay, waayo ma lacag baan ku leeyahay? Taa halkaasaan dhigayo. Faysal waxaan leeyahay naga dhig adeer dirayskan, waxba noogu tari maysidii. Faysal waxaan leeyahay orodoo Garxajis doon oo dee waxay ku dagaalamaan balu sheeg. Haddaad soo weydo Ciidagale doon, haddaad soo weydo reer Guulee doon, haddaad soo weydo balorad inamadaada iyo dhashaadaad Finland geysay la kaalay aan ahayn, nagala hor dhaqaaq ilmeeyaxaasta cidda kuu soo dhiibtaanu garanaynaa, naga fadhiiso. Ururkan aad la waalatay 30-ka sannadood aad nala hortaagantay ummadda u bani Garxajiskaa Ilaahay garanayaad ku wareejin lahayd xusbigan aad 30-ka sannadood aad hortaagantahay aanad xishoonayn adeeri. Intaa Faysal baan ku dhaafaya. Waxaan leeyahay Faysalow, waanu kuu jeednaa adeer gacaliye, dhuumasho dhabarku muuqdo, naga raalli how, annaga dirayskaagu nama anfaco, waxaanaad la maraysanaysaa nama anfacdo. Dalkani doorashuu u socdaa adeer, saddex jeer baad nasiibkaaga tijaabisay adeer gacaliya, way dee Ilaahay garo, naga hor dhaqaaq, naga hor dhaqaaq, waanu kugu daaliyey. Oo bal raggaa cusub aanu tijaabinaya meesha maraye, oo weliba nimankaa tolkaa ee Garxajisee doorashada u socdee tolkaa oo dhani wato. Faysalow, ha ka ciidaynin, ha ka ciidayn. Idinma kale jecli anigu idinkiiyo Waddani, laakiin dee runta sheega baa layidhi, wax waliba way kala muuqdaan. Adeer naga fadhiiso Faysalow, taa halkaasaan ku dhaafaya. Qodobka xiga, Habar Jecladii isugu tagtay halkaa Qoorlugud ayaan qodob odhanaya. Waar isuga intaanan xogihii adduunka u gelin. Habar Jecladaa Qoorlugud waxaa tagtay halkaa Qoorlugud Cibraan, Sambuur, Samane, inkastoo lagu yihi Samane waaba ka baxa, Samane, Maxamed Abakar oo walaaladaya ahoo dhan, reerdood. War waxaan idin weydiiyey, Habar Jecladaasay waa hagaagsan tihiin inaa iska diyaar garowdaan. Waayahay, war dee iga sheergareeya saddexdiinaa boqol, billah caleyk, maxaa ka eeganaysaan? War inaad riyaal idaacadda kaxeeya, war ma idaacadda kaxeeyu baan idinku disaa? Ilaahayow anna ku daalay, dadkanna waan arkaa, yeelkee waa kaxayseena wad. War idaacaddu way socotaa, maxaan idinka abaalka daraya? War wallaahi waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. War miyaanan ummaddi, war qofkaan bini aadamka u mahad celin, Ilaahayna uma mahad celiyaa leeyi. War waa mahadsantihiin, waa kaxayseen idaacadda, haddaanu dayro un ku jirra ka waran. Waa mahadsantihiin. Habar Jecladaa waxaan leeyahay waryaadhaheen, madalaalowsinkaa yaree Qoorlugud ee dhirtu ku badan tahay ayaa Habar Jecladii oo dhan isugu geyseen. Habar Jeclada Buqdharkayn ka bilaabanta ilaa iyo Sanaag xuduudka lale reerkaa Daarood la yidhaahdo, aniga inkastay reerkaasi iga ceeblaayiin, war ma garan weydeen cid u dira dadka halkan isugu geynaysaan? Habar Jecla wal miyay kala safata? Maxay tahay Habar Jeclada yare halkan isku, Habar Jeclada halkan isku urursata? Oo waaye marka Cibraan Qoorligu tegey, ee Samane Qoorligu tegey, ee Sambuur Qoorligu tegey, ee Maxamed Abakar Qoorligu tegey, ee Habar Jeclada ilaa Buqdharkayn ilaa iyo Sanaag, ma Cumar iyo Muuse Abakar loogu tegi maayo? Sow maaha? Waa la isweydiinayaa dee, waanu ujeednaa, waanu ujeednaayo, waanu isdul taagaynaa. Hadba horta waa mahadsantihiin oo dee dhibaato imaydaan geysan, laakiin dee inaan wax idin yara dareensiiyo way fiican tahay. Halkaa dalalowsin baa waa waxa weeye, waa waxaan 30 kilomitir dhammayn. 30 kilomitir maxaa? 20 kilomitir ma dhamma xuduudka halkaasi. Waa Qoorligu daa Buuhood leegaysa iyo intaa Coodanle udhaxaysa. Dee ilaa dhammaantiin halkaa istubtaan degaanka intaa leeg ilaa iyo Buqdharkayn iyo ilaa Sanaag inta la gelayo, aa cid u diri weydaan oo isqaybin weydaan oo taliyaal samayn weydaan oo hawsha wadi weydaan. Wardee Habar Jecladaa bal waxaan leeyahay, wardee cambaar baa malaa idin dul taagani.
Waxaan idin leeyahay cambaar baaba malaa'ig yara dul taaganee arrintaa hoos u eega. Taa halkaasaan ku dhaafaya. Qodobkaani war saddexdiina 150kiina siiga fogeye nasaarahooda waaye. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Waryaala, taasi siyaasadda way ku ambata. Nayaa gabadhaadaa Garxaji siyaasadda waad ku ambata. Al inaadeer ka fadhiiso bahasha, inaadeer ka fadhiiso qiiqa. Waayahay, war waan salaamayaa inantaa sahrahooda waa. Waxaan u imanayaa qodobadii muhiimka ahaa. Qodobka ugu weyne caaway soo geliyey intaanan u gelin, Nuux Baastaan isyara dul taagayaa. Nuux maalin dhoweyd Cayna buu tegi. Bal waxaan idiin sheegayaa ilmayaxaasku inay waxaan idiin sheegayo wax jira tahay. War Habar Jecloy dhegaysta, war Garxajisow dhegaysta, war Awalow dhegaysta, war Arabow dhegaysta, war Samaroonay dhegaysta, war ummadda Ilaahay oo dhanay dhegaysta. Bal Nuux Baastaa Caynaba tegey, wuxuu yidhi walba dagaal baa la gelayaayo, dagaalo waa in ciidanka oo laga garab dagaalamaayo dadadada. Waxaa lagu yidhi sow sidaa maaha? Oday balaaye ah oo reer Barra ah oo la yidhaahdo inay Hebel Cumar Gaani, oo nimankii dee aan lagaba daba hadli jirin reeryooniska waaweynaa, ayaa istaagay oo inda Gaani adeerkeeda. Waxa uu yidhi, waryaahe, taliya waa sax ee reerku saanadu ku dagaalgeli lahaa mawsida. Bal Ilaahay baan idinku dheershay, bal hadda ummaddaa u fiirsada ilmayaxaastu inay wax jira tahay. Wuxuu ku yidhi Nuux, Ilaah waa igaga sarreeya. Wuxuu ku yidhi dee horta marka hore toban toban intaa u dirtaan reerka gaada sameeya oo dagaal bilaaba. Wallaahi bilaahi tollaahi baanu kelmad kale ku odhan. Gaada sameeya oo wuxuu leeyahay intaa toban toban isu raacdaan Dhulbahante soo laaya, kadib dowladdu way iskiin garab taagaysaa. Ilaahay baan idinku dheershay, ka warran ummaddayada sidaa loola hadlayo? Wallaahi baanan kelmad beena ka sheegaynin, kelmad beena. Habeenna waa if, habeenna waa aakhiro. Nuux Baasto ayaa noocaa noola hadlaya oo ilaa iyo Kismaayo Siyaad Barre la socdo. Siyaad Barre yidhi, war xaggaad u socotaa adigu? Xaggaad u socotaa adigu? Hore dee reerkiinnii qaba oo mar dambe reexaan buu haystay baa layidhi. Mar dambe yidhi, warkani waa ayo? Masaa layidhi waa Isaaq. Sulaadeer, maxaad reerkiinnii u qaban weyd oo baastada ciidanka u karin jiray ayaa maanta noocaa noola hadlaya oo dalkii kala barh ka soo cararay oo maanta Habar Jeclo kule ordoo gaade sameeya. Oo wallaahi bilaahi tolaahi wuxuu ku leeyahay waar intaa toban toban isu raacdaan dee gaada sameeya oo dowladduna way iskiin garab taagaysaa. Dowladdii buu ka soo faraxashay isagoo mudugu inoo yimi. Waa adeer Baasto, meel laba uma socdo, laakiin wuxuu rabaa inuu reeryoon isku shaqaysto, wuxuu rabaa inuu Biciide ciidan ahaan u isticmaalo, wuxuu rabaa inuu Maxamed Abakor ciidan ahaan u isticmaalo, wuxuu rabaa inuu Habar Jeclo ilaa 94-kii ilaa maanta ay ciidan ahaan u isticmaalaan. Oo igu wallaahaya taa bartaa idhig. War afartiina 130kiinaasi badhanka sheerta taabto adeer, guryaha ugu geliya, guryaha ugu geliya. Wallaahi haddaan dabagalay inaanay dhalayni. Bal aniga cirshiga mid joogaa hayga reebee. Xaqiiqan saa u sidaa, waayo anaa sirdoon, anaa gidaar walba taagan. Waayahay, Reeryonis malihi ha isdifaacina, Habar Jecle malihi ha isdifaacina, laakiin waxaan leeyahay war adeer dee in Nuux Baasta noocaa idinla hadlo, ciidan 33 sano la dhisayey oo Riyaala dhisoo, Cigaal dhisay oo Siilaanyo dhisoo, Cabdiraxmaan Tuur dhisay ayaa loo dhiibay isaga iyo odayga ulaagee meesha fadhiya. Dee meel ku sheega dheh oo intan kalena uma baahnin. Muxuu idiin hor taagan yahay? Intuu ka soo faraxashay ayuu isagoo muduga maanta idin leeyahay intaa toban toban isu raacdaan gaada sameeya oo dee dagaal rida. Ilaahay baan idinku dhaarshay, miyaanay ceeb idinku hayn noocaa laydinla hadlo? Anigu 60 jeer waxaan idinku yidhi, war Habar Jeclay diyaargarooba oo degaanadiinna u diyaargarooba, oo nabad haddii laydiin sheego nabad sheega, oo haddii colaad laydinka dalbado colaad sheega, oo haddii laydinsoo gacan la taago shan taaga. War miyay xun tahay? Laakiin may noocani ku dagaalgeliyaa? War miyaanay ilmaanyaxaastaan kuu sheegaya ahayn? War miyaana doofaar ahayn marka sidan lagugula dhaqmayo? War miyaana daayeer ahayn? Taa halkaa i dhig. Waayahay, waxaan ku soconayaa qodobkii ugu muhiimsanaa ee aan caawa idaacaddan u soo galay. War iga kaxeeyo daaqada, Ilaahay baa, war guryaha ugu geeya, guryaha anaa alabkooda aqaan oo tumaya oo budlinaya oo jilcinaya oo adeer munaafaqad ka dheer. Cid kastoo dadka iyaga dulmi ku wadanay farta ku fiiqayna. Kaxeeya baalka. Waxaan isdul taagayaa qodob aad iyo aad iyo aad u muhiima. Waryaadhaheen, dagaalka Buqdharkayn ayaan isdul taagayaa. Waan bilaabayaa.
Buqdharkayn dagaalku inuu iska bilaabmay, Dhulbahanta iska keen soo weeraray, sidan iska ahayd ayaad u haysataa. Habar Jeclada weliba eeriyadaa joogtaa, waxaan jecelahay kiliibkan inay isgaadhsiiso. Waxaan idinka sasabanayaa ma jirto Habar Jecladaasay. Shilinna Ilaahay igu ogaya idinkuma soo qaadan. Carabku waa tu iqalalaa. Qaar badan baa igu yihi qandaraas baad soo qaadan, warkimistay waatay goodaa inaana shaah idinku qaadan, laakiin noloshiinna iyo aayihiinna iyo inaa caqli yeelataan baan jecela. Iyo edabdarrada laydinku dilay dayayo ee uraagtu idinku dayayso ayaan diidanahay. Inaad isdifaacdo ma diidin, inaad diyaargarowdo ma diidin. Ilaa iyo maantii Laascaanoo dagaalku ka bilaabmay diyaargaroow baan idinku lahaa, maantana sidii baan idin leeyahay. Diyaargarooba idinma idhaaheen dee, laakiin waxaan diidanahay in uraag daayeera oo dalkii loo dhiibay ka soo cararay inuu adiga ciidan ahaan kuu isticmaalo oo kugu shaqaystaa baan diidanahay. Qodobkaa weeye qodobkan ka dagaalamaya. Yaanay isku qasmin. Macnahaygu inaan reer maagaya maaha, macnahaygu inaan reer khaasa u jeeda maaha. Anigu xukunka fashilmay ee dalkii kala barh ka soo cararay ee maanta Habar Jeclada Caynabi iyo Qoorligu joogta dagaal gelinaya ee kula gaada sameeya ee dalkii iyo ciidankii iyo saanadii aanu meelu kaga warrama haynin ayaan ka hortegayaa. Halkaana waanu fadhiyi doonaa, Ilaahay uun baana iga qaban karaa. Soo dhawaada. Waxaa jiray arrintii Buqdharkayn baan bilaabaya. Waxaa jiray maalmihii dagaalka Laascaanood bilaabmay inaan Cabdixakiin, inaan la yidhaahdo Cabdixaafid, oo ay ilmaadeer dhow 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 yihiin ina Cambaashe. Inankaasi maalmihii dagaalkaasi bilaabmay ayuu goostay, wuxuu ku biiray ciidankii Dhulbahantahay dhinacaa ka soo jeeday. Wuxuu u ahaa ina Cambaashe xisaabiye ciidankaahoo xisaabiye khaasa ayuu u ahaa ina Cambaashe, oo ciidanka ina Cambaashu lacagta u qaybin jiray. Cabdixaafid baa la idhahaa, Jaamac Siyaad oo dhani way garanayaan. Inankaasi taliyayaasha ciidamadii watay buu ahaa, la dagaalamayay ciidamadii kale Somaliland ee maamulka Somaliland. Waayahay, inankaa qoladii Dhulbahanta waxay uga shakiday oo dhowr jeer la isweydiiyey, war ninkani ina Camba, waayo say isku ahaayeen baa la ogaa, waa laga shakaysanaa, ilgaaraa lagu hayay. Xaaladii sidan ahayd, dagaalkii waa dhammaaday, inankaana intaa waa laga shakisanaa. Maalintii dagaalkani dhammaaday ee laga soo saaray ciidankii Nuux Baasti iyo odayga uraagga meesha fadhiyaa wateen, laga soo eriyey meeshii, ilaa ciidanka lagama adkaan jirin, ee amarada qaldan la bixiyey, ee ciidankii la mishimay, ee saraakiishii kala badh la mishimay, ee la xidhxidhay, ee ciidankii Oog la keenay, ayay waxay sameeyeen, waxaa la sameeyey, ilaa ninkiibaa ugu jira ciidanka ina Cambaashe, lacag baa laga diray Hargeysa. Lacagtaa ina Kaahin waxbuu ka wadi, odayga ina Koore la yidhaahdaa waxbuu ka wadi. Waa lacag noocaa u soconaysay. Dagaalkii markuu halkaa kusoo dhammaaday, waxa la dagaalkii aynu reere u bedelo. Kelmad beena Ilaahigu og idiin sheegi maayo, ee xaqiiqaan ogahay oo sirdoon baanahay, warkayguna dhayduu ka cadyahay. War iga sheergareeya shantii warbasho afartiina 150, war isdhaafiya adeero, daaqadaa ugu geeya. Ha ilmeeyaane, dulmigu ha ilmeeyeene. Waayahay, halkaa markii xaal marayey waxay idhahdeen dagaalkii waa kan, ciidankii badankoodii ma hayno. Ciidankii anigii idinku yidhi 54 sarkaal baa diiday markii la dagaal bay gelayaan. 54kii sarkaal si loo bedelo waa la gelay. Anigii idinku yidhi kacdoon baa dhacaya haddii 54kaa sarkaal la bedelo. 54kii sarkaal iminka 17 maalin dhaweyd buu bedelay, lixna maalin horuu bedelay, intii kale daraatii ka horreysay way joogtay oo weli lama bedelin, laakiin waa loo soo socdaa. Waa kii yidhi dagaal baynu galbeed u bedelaynaa. Xaaladii galbeedna waa kan wadwada ee mar yidhi si Habar Jeclo Dhulbahanta u soo weeraro way soo weerarayaan, maadaamaaynu ciidanka ka soo qaadnay ciidanka aynu galbeed u wareejino. Waa anigii idiin soo gudbiyey. Waayahay, waa sida saraakiishu ii sheegayso, muhiim maaha inaan magacyadooda idinla wadaago, laakiin waa xaqiiqo rabbaaniya oo baraada weeye, fureesha calaashan. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa dagaalkan inuu mid dowladdu 90% maamulka fashilmee uraagadu soo fashilisay wata uu yahay, inaan Habar Jeclo 80% dagaalka shaqo ku lahayn, in meel kale laga daadihinayo, in aan loo jeedin nabadda ummaddaasi bixinayso oo qanaayadkeeda socoto ayaan idiin sheegaya. Waayahay, markii laga soo waxaa la dagaalkii aynuu bedelo, maadaama ciidankiina diiday, maadaama halkaa waxba ka socon waayeen, Ceerigaabaa dhaqdhaqaaq loo bedelay. Kii Ceerigaabaa soo fashilmay. Waxa la yidhi bartan aynu dhaqdhaqaaqa ka bilowno. Markaasaa la istaaray dhowrkii nin, ninkii Sacad Yoonis laynoogu sheegay ee wax ku laayay Boqdharkayn. Lacagta ayaa bixiyey Buqdharkayn ilaa ninka sirdoonka jooga bay soo gelaysaa, weliba qolada sirdoonka ka u sarreeya, kuwa hoose mooji kuwa ay tahay, laakiin ilaa sirdoonka ayay saraakiisha ciidanka militarigu igu wallahi ii sheegeen inay ku lug lahaayeen oo arrintaa wateen. Somaliland baa lacagta laga dhiibay, Ina Kaahin lacagtaa wuu sidi, Ina Cambaashay marta. Ninkaa taliyaa ahaa ee Cabdifataax la yidhaahdo ayaa lacagtaa loo dhiibay. Horta maya, intaa ninkaa lacagta loo dhiibin ayaa Oog laga istaaray niman soo laaya, niman Dhulbahanta ah gaada ku soo laaya. Waana gaadahan ilaa isla maanta uu Nuuxtaani Habar Jeclo ka rabo ee uu leeyahay gaada sameeyo, toban toban u diro. Oo waayahay, halkaa markii xaal marayey waxaa la istaaray dadkii ku soo laayay Yeyle agtiisa ayaa lacag lagu bixiyey. Waxa bixiyey lacagtaa Ina Cambaasho wuu ku lug lahaa. Niman baa laga istaaray Oog, lacag la siiyey. Cabdixaafid baa la dhahaa, waa nin Jaamac Siyaada, waa Ina Cambaashe in adeerkii, waa xisaabiyihii si khaaska ahaa. Markii dagaalka Laascanood bilaabmay buu goostay oo dhinaca Dhulbahantaa u goostay iyo xaggii nimankii magaca lahaa ee xaggii ka soo jeeday. Halkaa markii xaal marayey waa tii laba ninna la dilay, midna la dhaawacay, midna dhintay, Jaamac Siyaadi. Halkaa markay maraysay ayaa ninkaa Jaamac Siyaadi Cabdixaafid la yidhaahdo ina bahalkii ku shubay lacagtii oo baaskii labaadee la diyaarsaday ayuu Ina Cambaashi ku shubay lacagtii. Wuxuu yidhi waynaad Buqdharkayn weerartaa. Cabdixaafid isagoo aan cidba Dhulbahantii kale iyo ciidamadii kale Dhulbahanti aan waxba u sheegin ayuu toddoba tignikaa dhaqaajiyo, subaxiibuu geliyey, isagaan wax la tashiya ku samaynin ciidankii kale beesha Dhulbahante ama Daarooda halkaa joogta ay wadatay. Waa biyo kama dhibcaan waxaan idiin sheegaya. Noocaa markay ahayd Cabdixaafid wuu xidhan yahay buu yidhi. Waan kuu soo wadaa wuxuu lagu xidhan xitaa kuu soo wadaa. Alla yaa cisig, markhaatigaa janna Allah afuro. Halkaa markay xaaladi maraysay, Cabdixaafid amar la'aan wuxuu kahaystay toddoba tignika ah, Buqdharkayn buu geliyey. Buqdharkayn subaxa waa laga gacan sarreeyo, isaga ciidankiisa toddoba nin baa ka dhintay. Isagoo laga gacan sarreeyuu gurmad dalbaday. Gurmad baa Guumays uga yimi oo reer Buqdharkayn baa ka gacan sarreeyey. Gurmad baaba uga yimi Guumays. Kuwii Buqdharkaynna ee xagga kale ka soo jeedayna waa laga ilaaliyey gurmadkii, oo Nuux Taani iyo Baasto iyo waxani way ka taakayeen gurmadkii, oo waa lagu eegay si dadkan loo laayo, si Habar Jeclo dabeedna u tiraahdo Dhulbahantana soo weeraro, halkaa dagaalkii looga helo isugu dubadhaco. Intaana waan idiin sheegayaa oo Ilaah waygu ogayay, inta wax kale idinkama rabo, intaa waan idiin sheegayaa. Waayahay, Cabdi Xaafid magaaladii way qabsadeen, ciidan gurmadoo badan baa u yimi. Shacabkii Buqdharkayn looma iman, cidi uma imanin, sidii baa lagaga gacan sarreeyey. Haddana way ka baxeen ciidankii Cabdixaafid watay iyo gurmadkii u yimi. Halkaa markay xaaladi maraysay, Cabdixaafid subax labaadkiibuu ku jarmaaday Buqdharkaynoo waa gubay. Waa gubistii hore, waa gubay, istakfurallah, gubistii hore iyo tii dambe halkaa ma kala caddayn karo. Wuu gubay. Markuu gubay, Firdhiye iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa Yeyla tegey. Beenaale markhaatigiisu fogeeya, nin walowba niyadaada dib u celi, cajiladaada dib u celi. Markay Yeyla tageen ayay waxay yidhaahdeen, waxa la isugu yeedhay saraakiishii ciidanka ee aaggaa joogay. Waxaa la yidhi amarka Buqdharkayn lagu weeraray yaa bixiyey? Taliyayaasha intii ugu badnayd waxay tahay annagu gurmad baanu ku nimi, cid allaa cid bixisayna ma jirta, gurmad ahaan baanu ku nimi. Arrintii markii la waday waday waday, Cabdixaafid bay dhaafi weydi, Cabdixaafid ayay dhaafi weydi. Soo dhawow inaad argacaya, warka waan helaaye, soo dhawow. Cabdixaafid bay arrintii dhaafi weydi. Waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Firdhiyaa yidhi amarka yaa bixiyey Buqdharkayn lagu weeraray ama lagu gubay? Cimaamaduu tuuray Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Halkaa markii xaaladi maraysay, Cabdixaafid Guray sax alla yaa cisi wuxuu yidhi ninkaasi wallaahi waa runtaa. Soo dhawow Jaac Maxamuudow, inaad markhaatigaa janna Allaha furo. Waa nin Dhulbahantaa baan filayaa, ismana garanayno, Ilaahay gu ogaya, halkaa commentigun baan ku arkaa. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Firdhiyo hogaamiyaha Khaatumahay waxay isweydiiyeen waar yaa bixiyey amarkan? Taliyayaashii baa laysugu yeedhay. Arrintii Cabdixaafid oo awalba laga shakisanaa oo lalahaa ninkani waa gacanyari khaaska ahaa ee dhowr iyo tobankaa sano ina Cambaashay ee xisaabiyaa u ahaa, waa mishin layna soo dhex dhigay, waa shax hawl baa laga shaqayn doonaa oo isha lagu hayay, ayay arrintii fadhiisatay. Arrintii ninkaasay fadhiisatay. Arrintii ninkaa markay fadhiisatay, arrintii dhulkaa la dhigay. Cabdixaafid Laascaanood buu tegey, amar baa lagu bixiyey in la xidho. Hadda wuu xidhan yahay, Buqdharkayn buu u xidhan yahay, Buqdharkayn ayuu u xidhan yahay.
Waayahay, Habar Jeclo laba saddex jeer baa nabad loo sheegay, laba saddex jeer ayaa nabad loo sheegay, kamay hadlin. Habar Jeclo qodob baan caawana weydiinaya. Habar Jecloy, ma maamulka Muuse ayaa nabaddiinna iyo colaaddiinna go'aaminaya uraagga meesha fadhiya, mise reer baatiin Somaliland reeraa dega ka mid ah oo idinkaa nabaddiinna laydinkala xaajoonaya? Bal ummadda nabadda idiin soo jeedisay ee ilaa ninkii falkaa geystay jeelka dhigtay ee noocan u dhaqmaysa ee nabadda idiin sheegtay, ilaa annagu uurkooda kuma jirna inay nabad sheegeen oo isla kiin soo hortaageen oo TV markii labaad ama markii saddexaad isa soo taageen oo arrintii Buqdharkayn iyo wixii dhacayba ay geliigil ka yihiin ayaanu ognahay. Habar Jeclooy, ma Muusaad arrintiina lagala xaajoonaya uraagga Hargeysa iyo Gabiilay fadhiya, mise idinka? Qodobka anoo Habar Jeclaa baa idin weydiinaya, anaa idin weydiinaya, waayo waxa aniga igu xun baa ninka kalena ku xun, waxa aniga igu xun ayaa ninka kalena ku xun. Nabadiinna waxaan filayaa Muuse Hargeysa joogo uraaga baa la weydiinaya, sababto ah waad ka jawaabi lahayd, wax kastaba ku jawaabo, colaad baabaad sheegi lahayd, wanaag baad sheegi lahayd, adoo diyaargaroobayd odhan lahayd waa idinla qaadan, waar nabad baanu anaba haynaa, gogol baa dhigi lahaydeen, si wanaagsan baa shib sidii inan yaroo lasoo qarxi. Maxaa idinka qaldan? Muxuu yahay aamuskani? Maxay tahay sirta laga hayaa? War waxaa lagu yidhi wixii Buqdharkayn gaadhay diyaar baanu oran, annagu luuqaanu kala soconnaa, wax kastee ma nihin dad xoola ahoo sidiina halkan ulisha waxa lasoo dhigo ku haya, annagu xog kastaanu la soconnaa. Buqdharkayn baa diyaar lagu leeyahay, wixii ina dhex maray aan dagaalkii hore ahayn baanu diyaar idinla nahay, ilaa maxaabiista xidhxidhan oo dhan baynu ka xaalaynaa. Sababtaad isla giijinayso sidii dameer gaadhi la saarayo isgiijinaysa ama gaadhiga la yaaban, war Habar Jeclay, waa noocma? Waa noocma sababtaad isu giijinaysaa ee aad ama nabad u sheegi weyday ama colaad u sheegi weyday? Intaasoo jeer bay garaadadiisa soo taageen. Sow macnuu maaha in dhuuni qaatee gudaha idiin fadhiyo dhaameel soo qaato u shaqaynaya uraagga Hargeysa fadhiya ee aan degaankan waxba ka gelin ku dagaalgelaya ciidan ahaan? Sow macnuu maaha? Taa halkaasaan ku dhaafaya, taa halkaa ayaan ku dhaafaya. Waxaan idiin sheegayaa dagaalkaa 90% iyagaa wata, maamulkaa wata Somaliland sidaa ula socda, cid walayba ogow. Iminka nabaddii halkii ugu wacnayd bay maraysaa, laakiin dagaal bay kula jiraan, dagaal bay kula jiraan. Taa bartaa idhig. Odagayna Kaahin waa kii Burco tegay dhowaan, reerkooda ayuu la shiray, jufadooda weliba jufadooda aan ilaayo waa jufadiisu waa reer Daahir, waa Harge, waxay degaan xaggaa hawdkay degaan. Odayaashoodii buu isugu yeedha. Maxaa leedahay? Maxaa dhacay? Odayaashoodii buu isugu yeedhay, wuxuu yidhi 2 sannadood ila baadi doonoo ninkaa loo kordhiyo, kadibna anigaa sharaxan, ina Xaashina daaqadaynu ka saaraynaa. Wallaahi bilaahi tallaahi baanu kelmad kale ku odhan kelmad. Ina Xaashina waanu u qorshaynay bartaanu ku ridi lahayn. Iminka guurtidu arrintay hor taagan tahay ma aha Garxajis in la hor taagan yahay, laguma dhaco Garxajis. Garxajis waa libaax shaash leh, adeer, intaasuu wax ku dhufanaya. Garxajis maaha nin qosleeya. Anigay weydii waxaad fahmi weydo, Garxajis looma wado arrinta iminka guurtida lagu hortaagan yahay ee wixii baarlamaanku ansixiyey. Waxaa la leeyahay arrintii ina Xaashi ka soo shaqeeyey iyo baarlamaankiisii aynu qodobo isaga anfacaya ama xusbiyada qaar anfacaya ama loo fahmay inay anfici doonaan ayaa la yidhi halkaa nagaga reeba guurtiyey, oo odayga Saleebaan baa la adeegsanaya. Habar Jeclo qayb ahaan yadaa dagaal iskula jirta 1000 jeer 2 sanadoodii u dambeeyey waan idiin sheegay, dagaalka ugu badan iyadu ka dhex socdaa, laakiin qaybi waa qof madow oo aan waxba la socon, midina shaqadiisuu wataa, ama dagaal ha geliyo ama xaggan ha ka shaqaysto, isagu wuxuu ku foogan yahay waa shaxdiisa, kan kalena siduu cagaa u goyn lahaa. Dhimashada ugu badan 80% Habar Jeclada ururkeeda lala dagaalamaya ayaa laga rabaa. Wallaahi bilaahi tallaahi baanan been idiin sheegay, il baa la isugu hayaa. Allah Allah. Gooja Cadde 50% reerkii ku dhintay waxay ahaayeen Habar Jeclo bari. Cumar Jibriil iyo Muuse Abakor bay ahaayeen, hadal afka lagama dhowro. Isma weydiinayaan raggiinni muxuu ku dhintay, muxuu dagaalka hore ku yimi, maxaa kuwan laga soo cararay lagaga soo cararay, maxaa maanta dagaalka lagugu gelinayaa, miyaanad adigu heshiis qaadan karin, miyaanad xornimo haysan, muxuu yahay duulaankan kugu socdaa? Isma weydiinayaan. Waxaa la rabaa dhammaan degaankooda in dab la geliyo si aanay cod u helin.
Waxaa la rabaa in degaankooda sanaaduuqda laga ilaaliyo, uu degaan dagaal noqdo. Waxaa la rabaa in guurtida iyo dhinac walba lagula dagaalamo ururka iyagu wataan. Cidda ugu badan ee dagaalka kula jirtaa waa isla Habar Jecladooda kale. Laakiin wax kasta ma annagaa si qaawan ugu sheegaynaa? Ilaa waanu aragnaa oo daayeerka wuu ka liitaaya. Haddaba waxaanu leenahay, Habar Jeclada dhimashada ugu badan laga rabaa waa taa degta Boqdharkayn ilaa Caynaba ilaa iyo Nugaal. Amo, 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 amranay, amranay, amo. Taa bartaasaan dhigayaa. Inankahi wuxuu si cad u yidhi, waa odayga dheer ee ag taagan, ninka odaygaa ilaa 80-kii, wuxuu si cad u yidhi: "Wallaahi bilaahi tallaahi, ina Xaashi waanu ridaynaa oo waanu u diyaarsan qodobadaanu ku ridi lahay." Reerkiisu ka horleeyey. War waa qalad may odhan, war waa edabdar. Nin waliba waa soo dhoweeyo, dhooshuu ka qosla, dhoosha ayuu igu wallaahi ka qoslay. Ma aha Maxamed Abakor inaan sheegayo, ma aha inaan Habar Jeclo kale sheegayo, waa jufada odaygaa dheer ee ninkaa ag taagane jaariyadda ah. Haddana nin kale anigaa sharaxan, waa ninka laygu yidhi wasaaraddiisii arrimaha gudaha ama agaasima waaxeedayaal baa maamula. Wallaahi baanan been idiin sheegayn, ama agaasima waaxeedu ayaa maamulaa lagu leeyahay wasaaraddii arrimaha gudaha oo dayacan oo lagu dul maamulanaya inamo yaryaroo isla xaafadda odaygani maamulanaya. Ninka inagu le anaa sharaxan. War iga sheergareeya afartiinaa 150-kiinaa dhow dhow. Warda bahalka kaxeeya adeer, maxaa eeganaysaan? Deeqadaa uga geliya. Waayahay, Garxajis ayaanu imanayaa. Habar Jecla intaasa le. Habar Jecla waxaan leeyahay, nabad iyo colaad ba idinku go'aansada, idinkoo diyaargaroobaya gooriya alley. Lugna nabad ugu joog, lugna colaad ugu joog. Mar qura idinma odhan ha diyaargaroobinee diyaargarooba baan idin leeyahay. Soo dhawow Cabdi Aadan iyo Cismaan Cumar Doon iyo soo dhawaada dhammaantiin. Waayo arag, soo dhawaada. War waa madaxdii oo dhan. War iga sheergareeya. Dalmar Farxaan Dalmar, soo dhawow inaade. Garxajis waan hubaa oo laguma dayayo maanta meeraysiga socda. Meeraysiga socdaa ina Xaashi buu quseeyaa. Waryaa daayeerka bari lagu dhammaynayo, magaaladiisa la rabo in dab la geliyo, la rabo in bari sanaaduuqda laga ilaaliyo, dhammaan mustaqbalkiisa la gaagaabinaya, Habar Jeclee bari joogow, maxaad u arki weyday waxan? Garxajis laguma socdo qodobadii loo diyaariyey, waayo laguma dhaco baa la yidhi. Waayo baa layidhi, Hargeysaa gubanaysa. Hargeysuu 65% ka yahay. Wallaahi laguma dhaco, bilaahi laguma dhaco, tullaahi laguma dhaco Garxajis. Aniga midhkaa iga qor. Waayo Hargeysuu 60% ama 65 ka yahay. Waana nin baarqaba oo aan walaacayn, gacan fudud, ma walaacayo, ma walaacayo, inuu laabayo waa la ogyahay. Garxajis waxaan leeyahay, baaskaas idinkuma socdo, laakiin balaaba ina Xaashuu ku socdaa. Guurtidu hor taagan tahay. Odayganna annagaa naloo soo diray, odayga Saleebaan. Wax kale ma arko, ina Xaashi iyo reerkiisa ayuu dagaal kula jiraa. Ilaahay waa ogaya, anna waan arkaa. Anigu war uma haya Habar Jeclada kale dagaalada layska gelinayey, inay nabad qaataan laga ilaalinaye, inay wanaagooda iyo danahooda ka shaqeeyaan laga ilaalinaye, noocan loola dhiligarinaye laleeyahay gaada sameeya, inay ogyihiin war uma hayo. Dhammaan degaankooda in dagaal la geliyaa la rabaa. Soo dhawow inaadeer Axmed Muuse Sakaaro. Laakiin anigu waxaan idiin sheegayaa arrimaha guurtida lagu hortaagan yahay, ururka keliyay ataagayaan. Qof kastoo wuxuu bilaabay inuu soo badh ina Xaashi bay ataagayaan oo ku socdaan. Macnuu laakiin ma aha in Garxajis iyo Waddani iyo hawlahooda iyo lagu dhacayo. Adeer, nin xoogli hortaabuu cadhoodaa. Nin xoogli waa maahmaa Soomaaliyeed, hortaabuu cadhoodaa. Laguma dhaco, laguma dhaco Waddani. Aniga midhkaa meel igu qora, sababtoo ah ma qoslayaanba, maba qoslayaana, dhirbaaxa u diyaarsan. Iminkana waan ogahay Garxajis mid baan leeyahay, haddii balaaba laydinku dayo, anigu waan arkaayo doorasha ma jirto iyo ninka maanta doorasho doonaya iyo sheeka niici baa soo baxayso, islaamaha tiifiyada idiin soo fadhfadhiya durbo waan arkaa oo dhirbaaxadii dhowaan baa la ilaawo. Waxaan idin leeyahay, haddii balaaba laydinku daro, laydinku dayo, war xaq baa u leediin. War anigu Waddani ma ihi. War dhowr iyo 30 sanaa samraysiin. War Somaliland kale barbaatiin. War Burcaad 50% tahay. War Berberaad 40% tahay. War Hargeysaad 65% tahay. War Somali waa edabdaro, waa edabdaro in lagaa sii haystaa intaa wax ka badan. Somaliland adeer waa beelo, reer weliba markiisuu maalayaa, reer waliba markiisuu maalay. Annagu Habar Jeclaanu hayno, mar baanu fullay igu wallaahi kaa maanta maalayuunbaa maalayay. Maqaarsaar baanu hayn igu wallaahi lagu shaqaysanayo. Anaa idin leh, afkooday nagaga odhanaya naleeyihin annagaa meesha haysanay, xaggaa haysatiin. Iyagaa lacagtii ugu badnayd qaatay, haddana Habar Jecloo dhan tuu ku sheegay. Iyagaa milatariga wada qornaa, haddana ciidan inoomay haynin.
Iyagaa wixii risqiga la qaatay, haddana annagaana la lahaa iyagaa madaxweynaha oo idinkaas soo maray. Waxba kama jiraan, wallaanaan midhu haysan, wallaanaan midhu haysane, waanu iska taagtaagnay, Ilaahay un baanu lahay. Waayahay, Garxajis waxaan leeyahay, 30 sanaa maqnaydeeno saa noo eegayseen idinkoo Somaliland kala bara ama ka badana. Xaq baa u leediin inaa heshaan maanta wixiina. Xusbiyo u diyaaraa wadataan, waxba idinkama dhul yaalliin. Haddii adeer laydinka xishoon waayo, Soomaalidu marka la dhirbaaxay wax garataaye oo adeer Soomaalidu way kala baqdaa. 1914-kii baa sayidku sheegay. Adeer, buur dambaa fuulaysaan ma jirto, buur dambaa fuulaysaan ma jirto. Gacan Libaax, Gacan Libaax inoogu soo dhoweeya wixeenna. Mishinaygu higoogigama aha, laakiin waxaan ogahay dadaan ogahay dhirbaaxaday wax ku leeyihin. Bal Habar Jeclana arrintan ay kula heshiisay Garxajis kumay dadaalin oo dabada kama riixayso, waan arkaaye. Bal markaa waxay helaan baynu eegaynaa, bal waxay heleen iyo waxay dhammeeyeen baynu eegaynaaye. Hargeysa soo abjaraba, soo abjara. N taana bartaasaan dhigaya. Qodobka iigu dambeeya, waryaadhaheen, qodob kaloo xasaasiya baan hayaa. Odayga Muuse ama uraagga meesha fadhiya waxaa loo soo siiyey oo i soo gaadhaysa oo huguna oo 6dii bilooda u dambaysay i soo gaadhaysa inuu maamul goboleed soo qaatay oo ilaa Muqdisho iyo madaxtooyada Muqdisho laiiga soo sheegaya, oo annagaan isleeyahay war waa isku diris malaa, oo wararka qaar baa haddii lagu siiyo isku dirisa oo dadkii lasii kala didinaya. Waayahay, waxaan idiin sheegaya, ninkan Etoobiya markuu tegay Addis Ababa, waa kii Abiy la shiray, waa kii yidhi Farmaajaan wadaa, waa tii haddana laysii shacabkaa idinku kacaya. Halkan iyo wuxuu tegey Jabuuti oo habeen walba uu u dhukusayaa, Imaaraad buu u dhukusaa oo Jabuuti buu u dhukusaa. Waxaan idiin sheegayaa, ninkani maamul goboleed buu soo qaatay. Wuxuu yidhi dadkii uma sheegi karno, way kacayaan, waa ummad intaasoo sane lagu disayey, waxaan saanu yeellaa. Waxaa lagu yidhi xaggaana dagaal ka geli, xaggaana dagaal ka geli, cunaqabatayn saar, dhaqaalaha ka jar, laydhka iyo biyaha ka jar, cashuurtana ku takhab, qaybna jeelasha dhig. Odaygani way soo bixi doontaa, war jiraaba cakaaru iman. Odayga waxaa lagu yidhi walba meel heblo gobol buuxaa lagaaga dhigaya, meel heblo wakaa wakaa, intaa galbeedka maamul goboleed ka dhigo, intaa kale reer barigana iyaga isku kari. Dee wakaa adna halkaasaad madax u ahaanaysaa, weligaaba hor fadhiyaysaa. Sidaan maqlay waxaa leeyahay Berbera gobol baa lagaaga dhigayaa weyn oo adaa yeelanaya, Gabiilayna gobol baa lagaaga dhigaya, Hargeysana dee adaa eh oo Hargeysa waa isa sii adigu iyo dhowr magaalo waxbaa laysku waxays laysku kariyey. Warkay soo gaadhaya wuxuu sheegayaa in qaybta galbeedka looga dhigayo maamul goboleed, inta kalena la yidhi isku kari oo dad iyagu isdilaya ha noqdaanoo hadha. Barnaamuj noocanina waa socdaa. Bal hadda war jiraaba cakaaruu iman. Walaalayaal, aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamayaa dhammaantiin. Iga sheergareeya, sharafi korkiinna ha ahaato. Idaacadda leegta raaciya, waar iga fogeeya, ilmayaxaastana ha yeelina. Habar Jeclo, qodobkii ugu dambeeyaa kaga tegaya. Habar Jecloy, laba jeer baa nabad laydiin sheegay, mar qura kamaydaan jawaabin ama saddex jeer. Wixii Buqdharkayn laydinka yeelayo, wixii aad tirsanayseen oo dhan rag baa la diyaaraa. Waa mishin isla Hargeysa ka tegi. Waar ogaada, waar la socda, waar idaacaddan dhegaysta, waar dan kale idinkama lihin, waar xaqiiqaanu idiin sidnaa, welinaad dariskiina la noolaataan baanu rabnaa. War waxaa la rabaa laba derisaa lahaydeen in labadaba laydinku gubo. Lamberkow Dhulbahante waa laydinku sii wadaa, in ciidan ahaan laydiin isticmaalaa la rabaa. Dariska labaadaa degaanka ugu badan wadaagtaan waa Garxajis. Igu wallaahi mar labaadkan in laydinku kariyaa la rabaa. War Habar Jeclooy, war nimaan idiin furi doonin yaanu idiin rabi. War haddaad doontaan colaad sheegoo la hadla raggii hadlay. Qodobka iigu dambeeya waxa igu maqaalaa nimankii Daaroodee halkaa joogay markii nabaddii idinka hoos qaadi weyday, caawa ama habeen dambe ama habeenka xiga weerar bay soo yihiin. War bal ereygaa meel iigu qora. Weerar bay soo yihiin. Waxay leeyihin warde nimanku waa kuwan, ciidankoodii waa soo daabulayaan, nabadaynu wadna uma jeedaan, dee maxaynu eeganaynaa? Haddaba xaqna waabay noqonaysaa markaad si u eegto, waayo ummaddii sawtan laga dhigay dee ummadaan waxba gacanta ugu jirin oo tabcaana oo aan juuq odhanaynin.
Ka kaca, ka kaca, dagaal wala dagaalamay, Daarood wala weeraray, dhudhudha lala soo duulay. Way ii muuqataa in dee reerkaasi ciidan caadiya yahay, inuu milatariga ku tirsan yahay, in lagu dagaalgelayo, inaanay waxba gacanta ugu jirin, inaanay nabad iyo colaaduba Habar Jeclo gacanta ugu jirin, laakiin iyagu ciidan yihiin amar la siinaayo. Dee sifahooda oo dhan baad ka aragtaa, sifahooda oo dhan ayaad ka aragtaa. Balqoonkan sidaa u eg, markii misaad baa nabad loo sheegay, miyay ka hadleen? Miyay ka jawaabeen? Miyay waxbaba sheegeen? Dee inay ciidan yihiin bay kuu caddaynaysaa oo amarun la siinayo, gala, ka jooga, gaada sameeya, nabad ma qaadan kartaan, ma hadli kartaan. In sidan loola hadlayo ayaa dee inoo cad, waayo reerku madax dhaqameed buu lahaa, oo sulaadiyiin buu lahaa, oo boqorruu lahaa. Boqor Cismaan iyo dee intaasoo jeer nabad sheegay, dee yaa ka hoos qaaday? Ila reerkii waa ciidan. Boqor Cismaan waxaanu ogeyn in reerkii milatari loo bedelayoo dee uu ciidanka. Waxaa laysoo sheegayay in ciidankii yaraa Qooligu joogay iyo kii Ceel Afweyn joogay labadiiba la yidhi ciidanka milatarigaa ku jirtaan. Hadda waa reerihii, waa si ciidanka Somaliland laynoo sheegaa uu 80% reeru noqdo oo keligood loogu dagaalgalo. Eeg, qorshuu waa isla sidii, waa isku fadhidaa. Hadda la soco, wallahi shalaa lii sheegay in lagu yidhi ciidankaa ka mid tihi. Ciidankee? Isagu hadda cid ma soo waday ogow, xaafaddiisii ma soo raraya ogow, Nuux Baastare waa igu meeraysanayaa ogow, reerkiisii ma soo wado, isagu ma soo socdo, nabad halkaa kama rabo, shaqadiisa waxaasi maaha. Laakiin dadkana dee ciidan buu haystaaba isaga diyaarsan, ciidan isaga diyaarsan ayuu haystaa. Waayo waxaabay ila gaadheen ilaa Habar Jecladaa Buqdharkayn imanaysay kuleeyihiin, baleeg Muuse wuxuu ciidan ku tabcay, huuna baleeg wuxuu ciidan xag tababaru soo xidhay. Hadda waa Habar Jecladii Guban iyo Berbere laga soo rarayey ayay shalay igu lahaayeen, kuwoodii ila joogay igu lahaayeen, baleeg wuxuu ciidan tababaru soo xidhay. Igu wallaahi milatari bay u arkaan oo ciidan bay u arkaan oo in Nuux Taani iyo Muuse maamulayaan bay u arkaan. Ma aaminsana inay reer madax lehoo go'aana iyagu qaadan karo oo dagaal diidi karo oo noo odhan karo oo iyagu dagaalami karo oo say doonaan yeeli kara inay yihiin ma oga. Habar Jeclo labadii qodob ee ugu dambeeyaan kaga tegaya ee aan ku soo xidhi jiray. Habar Jeclo waxaan leeyahay, dariskiinnii hore waa laydinku gubayaa ee dariskiina kelinayaa laydinku gubin. Dariskiinaa shishe laba jeer ama saddex jeer buu nabad idiin sheegay, mar qura kamaydaan jawaabin. Ilaahay wuu idin arkaa, muslimkuna wuu idin arkaa, sifo kasta waa laydinka garhilayaa. Dadku way isku dhacaan oo way isdilaan oo caawiya berri baa la isdilaya, laakiin marka qowl wacani qofka isdilayseen ka soo baxo, wardee inaad dhegaysataa waa muhiim. Inaad tidhaaho maxaad ka damacday dembigii noocaa iyo noocaa iyo noocaa ahaayaad gashay waa muhiim oo aad isweydiisaa. Laakiin no, waa la weeraraya, waa la gelaya, la dagaalan, lala soo duulay Somaliland, waa lagu soo duulay. Adigu ma beel Somaliland beelaa dega ka mida baad ahayd mise ciidan baad ahayd? Maa macnaa duulaandii? Hal tuulo yar baa lagu soo daqaqamayo amarada aanu idiin sheegnay ku qaldameen. Dee wanaag iyo nabad iyo sharaf iyo karaamo iyo qarashkii ku baxay oo dhan baa lagula diyaariya. Dee orodoo nabadda qaado oo diyaarna ahow, yaanay waxba kaa dhuloolin oo nacasnimo lagugu iman. Laakiin orodoo dee haddaanad ciidan ahayn oo aanad lahayn milatari baanu deennahay dhammaantaya macal cuqaashayadii oo milatarigaa nala qora oo Nuux baana maamulo, dee sidanaa naloo isticmaalaya aydaani lahayn, dee orda oo raggaa nabadda idiin sheegay wuxuu sheegay. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Heegiisamkanaa saddex qofbaa profile-ka u yaal saan xadar iyo xalay iyo habeen horeba idiin sheegay. Markii hore 80% adnaa profile-ka wooli jirtay, qaybta kale waxaa profile-ka wooli jiray odayga uraagga meesha fadhiya. Iminkana waxaa u yaalla suldaanka guud ee Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cali, Suldaan Muuse. Iminkana marka qayb kalena Suldaan Siciid, qaybna Faysal Bootan. Xitaa saraakiisha ay ureegga waxay isu yihiin ma soo dhigayaan profile-ka, waayo reer baa la rabaa in ciidan ahaan loo isticmaalo, iyaga la dagaalgeliyo. Qodobka iigu dambeeya muhiimkan ilaaweyba, waxaa la ii soo sheegayaa, Ilaah waa igaga sarreeya, in ciidan Jaamac Siyaad ahaa oo ka mid ahaa ciidanka Somaliland oo ciidanka Ina Cambaashe ahaa oo iminka Laascaanoo jooga, in habeen kasta lacag loo dirayo laleeyahay maxaabiista xidhxidhan oo ina Bootaan ugu horreeyo soo dila. Ilaahay baan idinku dhaarshay, ka warrama halkay marayso, ka warrama sida loo fikerayo. Halkanna profile-ka waxaa u yaalla Faysal Bootaan.
Wallaahi wabilaahi oo tallaahi, inta lacaga loo diray rag Laascaanoo jooga oo iyagii nala soo hadlay oo noo soo sawiray oo yidhi waa kuwaa noo soo diraya, waxay ku leeyihiin Faysal Bootaan dila. Waxaana diraya isla odayga uraagga meesha fadhiya iyo ciidamada u shaqeeya oo la leeyahay soo laaya maxaabiista Dhulbahanta gacanta ku hayo. Weliba beesha Dhulbahanta waxaan u sheegayaa, war maxaabiista hayseen igu wallaahi idinkoo soo taagan baa la rabaa in jeelashiina lagu dhex laayo, si idinka laydiin shaambadeeyo oo loo yidhaahdo xitaa maxaabiistii waa cadow, waa kuwa maxaabiistii laayay, baleeg waa wixii magantii gacantooda ku jirtay. Ildheer u ahaada maxaabiista gacanta ku haysaan. Hargeysa weeye meesha laga laynaya, qarashka laga soo dhiibaya. Faysal baa ugu horreeya dadka la doonayo in la laayo. Taasi waa bartaa. Saaka waxaan arkaya heegiisamka oo baraha bulshada wareejinaya ama uraagada oo le Faysal baa lug laga jaray, Faysal lug baa laga jaray. Beryahaaba waynagu lahaayeen. Anigu in laga jariya inaan laga jarin ma kala caddayn karo, waa aniga soo dhigay beeniyey. Sawirkan ay soo qaateen wuxuu galay maalintii u horreysay ee la qabtay, waa kursiguu ku fadhiistay. Photoshop bay ku sameeyeen sawirka, si wacan u eg. Waxay rabaan inay weli Habar Jeclo ka kalluumaystaan. Waa anigan gebigoodu reerkanay ku dagaalgelayaan. Waa reer u tababaran, reerkanna fahmay. Rag iyo dumar reerkan baa loo heesaya. In the building, geesi geesi dhalay. Xalay ma arkaysa qof dumar oo aan soo dhigay? Waa laga siman yahay nooca. Bal ammaantan yaa u dirtay? Bal ilmayaxaastan yaa u dirtay? Bal in the buildingtan iyo qanaayadan iyo geesinimadan Habar Jecliya ku sheegaysa yaa u dirtay? Waa loo tababarayay in reerkan ciidan ahaan loo isticmaalo. Waa looga sheekeeyey in 94-kii ciidan ahaan loo isticmaalay, maantana la isticmaalayo. Waa loo sheegay. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, taasi wataa. Qodobka kale ay ku meeraystaan ee rag iyo dumar ay ka siman yihiin, hadda maaha inaan maagayo, waxay ku odhanayaa oo dadka ku yidhaahdaan Allah macalanka tawxiid kale. Tawxiid baad ku meeraysanaysaa, dadkii wadnihii ku caddaysa. Tawxiidka garamadeedanaanu ku qori karnaa, koofiyadeedaanu bartaa kusoo qoran karnaa. Ma aha inaad macnu inaad mare tawxiid noogu soo qoranayso. Tawxiidka soonagan gacanteeda ku qoraya meel weyn buu jiraa. Macalanka tawxiid kale Hargeysana wuxuu doonuu samaynaya, hodheelada wuxuu ka wadaanu ognayna. Allahu yiri, halkana wuxuu noo sheegayaa tawxiid. Waa awr, waa tuug, waa khaayin, waa bilaa dhaqan. Wuxuu wadoo dhan baynu ognay, halkan kama sheegi karo, meeshu waa media. Haddana wuxuu yidhi Allah calanka tawxiid kale loo dagaalamayaa, dhiiggaa loo qubaya calanka tawxiid. Ha ku xiijin dadka tawxiid. Tawxiidka Ilaahay baa leh, ha ka been sheegin. Akhas baa tahay, uraag baa tahay, qarmuun baa tahay. Tawxiid dadka ha ku wareerin. Orodoo waxaad halkan ka waddo u fiirso, iskuulkii magaca lahaa waxaad ka waddo u fiirso, waxaan kalee socday iyo awrnimadaada u fiirso, dhaqanadaada u fiirso. Annaga tawxiid ismiidh ha ka dhiganin. Waxba tawxiidka kaama gelin, tawxiidka Ilaahay baa leh. Mid lagugu daynayana maahee, Ilaahay baa kaale, shaqana kuma lihi, dadkana kama xigto, waayo kufaar baato, dadku way kuogyihin. Waxba tawxiidka ha ku meeraysan, Allihii lahaa baa le tawxiidka, mas-uulle kama tihid. Maxaa tawxiid kale waa in dhiigga loo shubaa, loo dagaalama tawxiidka. Markaa maayeydaa baa le, ma annagaadna cuni tawxiid? Tawxiid baanaan kugu ixtiraamay, tawxiidka Ilaahay baa leh, shaqadayada maaha. Garamadayadaanu kusoo qori karnaa tawxiid. Haddaan koofiyadeeda tawxiid kusoo qorto, ma tawxiidka ninkayga tawxiid kale haddaan halka iskaga soo qora ka warno, dadka tawxiid ku xiijiyo, dadka ka xishooda. Uraagayey waa uraagay qarmuuni. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.